Dhammaadkii bishii 12aad sanadii 2019-kii ayaa lasoo gebagabeeyey barnaamijka farabixintoo socday muddo ka badan 2 bilood. Dhalinyaro badan oo faraha qaxootiga ku sharci waaye ayaana rajo wanaagsan ka qabay inay dib u heli doonaan xuquuqdooda wadaninimo, balse ku dhowaad 15 bilood arrintu weli waa jugjug halkaadi jooga, wuxuuna dulqaadkii ka dhammaaday dadkii muddada dheer sugayay ee rajada la geliyey. Dhanka kale, waxaa jira tuhumo aan caddayn oo sheegaya in ay arrintu siyaasad u xayiran tahay, inkastoo dhammaan akhbaarta dadka faraha laga bixiyey ee hadda hortaalla xafiiska wasiirka arrimaha gudaha dalka. Siyaasiyiinta ismaamulka Gaarisa ayaa codsaday inaan xuquuqda dadka la siyaasadayn oo aan xifaaltan siyaasiyiin ka dhexeeya aysan saameyn ku yeelan. Xildhibaanka Ijaara Marwo Safiya Cabdi Toori oo dhowaan ka hadlaysay xaflad lagu soo dhoweynaya deegaanka cusub ee la siiyey Libooya ayaa hadalkeeda sidan u dhigtay.
Watoto wadogo ambaye haki yao wamedhulumiwa, tunataka wapate kura kipande yao, wapigie mtu yoyote wanataka kura. Hatutaki siasa kwa ID card, hatutaki siasa kwa haki ya binadamu, kwa haki ya watoto wetu wadogo wadogo. Hao ni watoto wetu, sio watoto wengine. Acha hii siasa ya peni mbili. Hatutaki siasa ya peni mbili ya kusema uko fulani ni wengi, uko fulani ni wengi. Hiyo hatutaki kabisa. Tunataka kila mtu apate haki yake kisawasawa.
Dhigeeda Maxamed Daahiye Ducaale deegaanka Dhadhaab ayaa sheegay in dadkii faraha qaxootiga duruufo dhaqaale u galay ay hadda wajahayaan caqabado kala duwan, inkastoo uu sheegay in 15 bilood ka hor la sameeyey wax kasta oo macquul ahaa. Xafiiska wasiirka arrimaha gudahana ay waraaqahaasi yeelaan, isagoo dowladda ka codsaday inay arrinkaasi dardar geliso.
Mimi nataka kuambia kwa ukweli, wananchi wa Kenya katika refugee camp ama nje ya refugee camp wamepata shida mingi, na kwa sababu wameenda kutafuta chakula na huduma na wamekosa kitambulisho, hata baada ya mtukufu Rais kuidhinisha hiyo mambo, hata baada ya serikali kufanya kazi yote kwa miezi 15, hizo documents ziko Nairobi na hakuna kazi inafanyika. Mimi nataka kuomba serikali kuu, hawa Wakenya walioathirika watolewe kwa refugee database na wapatiwe vitambulisho haraka iwezekanavyo.
Mudane Daahiye ayaa sidoo kale dowladda dhexe ka codsaday in ay dhisto jidka u dhexeeya Gaarisa iyo Libooya ilaa Xaadxaadhka, wuxuuna dowladda ugu baaqay inay furto xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya.
Nataka kuwapatia pia njia kutoka Modika mpaka Harhar. Nafikiri RC anaweza kuwa na ujumbe atatueleza. Mimi nataka serikali ya Kenya itengeneze hiyo njia, hali ya amani, ukosefu wa amani, hali ya umaskini itaisha hiyo njia ikijengwa. Ya mwisho tunauliza serikali ifungue mpaka kwa hali ya biashara ili wananchi wa hapa waweze kupata maisha yao.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.